Tallaabooyinkii xigay waxay noqdeen qorshihii wixii lasoo dhiraandhireeyo oo lasoo dhiraandhireeyo in la yidhaahdo maanta bartamaha Burco waa xuduudii Somaliland in la yidhahdaabay timi. Maxaa kaaga baxay marka adiga?
Inaadan waxaa iiga baxay waa kuu sheegaya, warkana waa kuu caddaynayaa. Gobollada bariga waxqabadkooda ugu horeeya, inaadan, wuxuu noqonayaa nabadayn, wuxuu noqonayaa in la kala guulaysto, in ama huwanay meeshan yeelato ama inay Somaliland yeelato. Waxqabadka bari ugu horeeya, inaadeer, meeshani waa xukun military baa loogu yimi. Xukuumaddii fadhiidka ahayd ee Kulmiye ahayd ee maanta halkaa sacabooleyda ah ee halkaa maanta soo wada fadhiya, inaadeer, may qaskii ay ka tageen ayaa marka hore la nadiifinayaa. Inaadeer, barigu wuxuu u baahan yahay nabad, wada hadal iyo siyaasad in meesha lagu furfuro. Hadday socon weydana use of force lagu gala, inaadeer, salla calee wada dhis iyo Jaamacada dhis iyo Dee aan dhamaysta, inaadeer.
Dee ma aaminsan, maadaa aaminsan? Dee horta dhegeyso, Ninka leeda Xamariyow, eeg, shalayto xukuumaddii hore ka kaalay, iyadu waxay aaminsaneen dalka hala difaaco, dagaal hala galo, waa weji cadoo aynu garan karno. Ummadda meesha Habar Jeclo waxaa lahayd, war dagaalkan siyaasadaysan inaga daayey. Maanta dagaal siyaasadaysan meesha maba jiraba. Adaabaa aaminsan xuduud la yidhahdo Somaliland baa yoocada ah, laakiin xukuumadda kulama aaminsan oo waatan caddaynaysa kule bartamaha Burcaabaa xuduudeydii ah.
Maxaad iskaga soo celcelinaysaa? Horta soo kuumaan qirin horta inuu ninkaasi khaldan yahay horta.
Halkaad kala taagantay in waxa yeelan kugu socoliyo, inaan su-aashii kugu socoliyo oo aad fahanto waa muhiim. War xukuumaddii baa ku tiri bartamaha Burcaabaa aniga xuduudeydii ah.
Horta inaadan waxba ha igu soo celin xuduudda Somaliland waa Burco eh, ha igu soo celcelino, waan kuu garaabo, waxbaynu ka qabanaynaa baan ku idhiye. Horta taa halkaa iga dhig, inaade waad ku saxsan tahay inaad dowladda ku dhaliisho arrintaasi.
Nabadda aad sheegayso, qorshuhu waa inaad hubka dhigtaa adigu. Maaha huwantu inay hubka dhigto, maaha, waa inaad adigu hubka dhigtaa way nabadda sheegayso.
Inaadeer nabad Inaadeer nabad, inaadeer horta i dhegayso. Waxaan ku idhi hadalkayga u fiirso: nabad, wada hadal iyo siyaasad baan ku idhi. Intiina waan bilaabay. Gobollada bariga waxaanay wax uga socon waxa weeye alaabtaydii baa socotay, inaadeer. Hadday weliba alaabtayda socon weydo, xagga horaan kaa siinayaay, use of force baa lagu gelayaa inaa oo lagu soo dhamaynaya.
Use force-kaad gelaysaa waa maxay? Hubkii waa dhigtaa adiga.
Inaadeer iidda, anigu xukuumad baan ahay inaadeer, anaana maalintaan doonana keeni karo hub ka casrisan baan haystaa, inaadeer, oo waxaan oo dhan ridooyin kara.
Oo saad u keenaysaa?
Maanta Imaaraadka la maanta Dee ii kaadi.
Ummadda dadku tirada hubkii waa kaa dhigay, tuuda bari keeni maysid. Ma horta aan isfahano, inaan isfahano.
Maanta dowladda Dee Dee
Ma horta aan isfahano. May adaaba hadalka u leh, aanu isfahano. Eeg, waxaa la yidhi hubka waxaa laga dhigayaa maaha labada dhinacba maaha, waxaa laga dhigayaa baa la yidhi ciidamada SB hubka laga dhigaya. Use force waad ka hadlaysaa marka use force maafkooda adiga kaaga
Ii kaadi haddaba waaye, inaadeer. Use anigu horta waxaan matalaa ciidanka Somaliland iyo ciidamada SSB iyo ciidamada G36 ayaan ilaa hadda anigu matalaa.
Ciidamada Somaliland adigu saad ku matashaa adigu?
Ii soo Somaliland ma ihi, soo Somaliland ma ihi dee anigu.
Saad ku matashaa adigu ciidamada Dee Somaliland baa ka taliya oo Garxajisa.
Xukuumaddii ma Soo xukuumaddii ma ihi de, soo xukuumaddii ma ihi.
Adigoo ayaa
Dee aniga oo Somaliland hadda soo imaad lahayn xukuumaddii aad taageertay
Warhada si fiican su'aal baan weydiinaya, mad yar siis hadalka hal
Maya, Caaqilka warbeli kaadiya maadriyaal idinku. Adigoo ayaabaa xukuumaddii tahay, bal halkaa i caddee.
Inaadeer horta aan dhamaysta adiga hadalkayga adiga hadalkayga aan dhamaysta dee, aan dhamaysta horta hadalkayga iyo ogolow.
Maya, waxaad tiri xukuumaddii baan ahay baad tiri adigu. Adigoo ayaa baa xukuumaddii.
Aniga oo dee xisbiga xukuumadda wadaniya, inaadeer.
Dee Wadani meesha kama taliyana, xukuumadda Ciro la yidhahdo, Cabdiraxmaan Ciro Garxajisa ka nin Garxajisa ka taliye.
Yaa ka taliya? Soo xukuumad xisbi ma aho, xukuumadda wadani soo ma aha? Si xukuumadda Kulmiye u ahayd.
Waaya adigoo xukuumaddii markaa waxaad aaminsantay adigoo xukuumaddii marka waxaad leedahay xukuumaddu afka ay ku hadashee barasaabku ka mid yahay xukuumadda ka tirsan ee bartamaha Burco inay xuduudda noqoto.
Aniga barasaabka Arrintiisa waan kaaga garaabay baan ku uriyo, waan ku khaldanahay halkaa, ta halkaa ii dhig, jawaabteeduna waad heli.
Ma waaye waxaad ku saxsantay inaad hubka dhigto haddaba SSB ka dhigto?
War waxaan ku idhi anigu cidaan hub ka dhigayna ma leh, SSB iyo G36 aan kala dirayna ma leh.
Waaya Xamariyo, walaa isfahmi mayno adoo raaliya.
Haddana, Dee
Anigoo xukuumaddii baa tiri, anigoo Habar Jeclaa baan hadlayaa saaxib. Dad habar jeclnimada aaminsan, qadiyadda Habar Jecla ka duulinaya, daraha Habar Jecla eeganayaa baan doonaya saaxib. Laakiin nin shaar xukuumadeed waan kuu sheegay, shaararka haddaad ii soo gashato, shaarka Wadani, shaarka kaa, shaarka Kulmiye, waan iska kaa tuuraya baan kuuri. Horaa markii hore kaaga digay shaararka gaagaaban iyo shaararka joogaraysa iyo shaararka maxaa la yidhaha shahiidka nool haddaad ii soo xidhato waan iska kaa tuuraya baan kuuri. Horaan kuu sheega dooda markaynu bilow qaadanaya baan kuuri anigu nin Habar Jeclaa ma taho halkaa, ani Habar Jeclaa ma igala hadlaysaa. Markii dambe waxaad kusoo dhiraandhirisay anoo wadanaya, anoo xukuumaddiiya. Adigoo wadanaya waxay daba kaaga baahan inaad ku mashquusho ragga le xirsi baa laga qaadaya xilka inaad ku mashquusho, laakiin daraha Habar Jecla inaad ku mashquusho maaha. Aanu isfahano inaad eeg, Ciisa bidiin waa Muusa bidiin, dadku inay isku milmaan maaha.
Halkan madaashani waxay furan tahay uun siyaasadda rasmiga ee beeshanu leedahay. Siyaasad beelaysan baanu doonaynaa, dana beelaysan baanu doonaynaa. Bal adeega ninkaan intaa ila fahmeen oo ila jaan qaadi karayna, adigoo wadaniya meelahaagii aad, adigoo kaaha meelahaagii aad, adigoo Kulmiya meelahaagii aad. Dadactada anigoo xukuumadda, anigoo caynkana dhudhudhi, xeer number 14, xeer number 15, xeer number 16 iyo xeer bihi wasaa. Waaya, waxaan soo qabanayaa.
Fiirow, in yar aana kaa dabageeyo. Horta Niman laba nin ba inaadan waa la yaabay, ninka la yidhaahdo Morris iyo ninka Xamari la yidhaahdo, labadaa ninba warkooda waan yaabaa iyo sheekadooda.
Sida? Moris maxaad kula yaabta? Moris oo nin Garxajisa, waxay aaminsan yahay adeerkii inuu talada dalka hayo, Garxajis ku dhergiyo, ku anfacayo. Haddii Habar Jecla abood lagu wasaya, haddii Habar Awal abood lagu wasaya, dan iyo muraadka male. Kani muxuu isagu ku xiiqsan yahay?
Dee waa jibo, way jibaysan yihiin, labaduba way jibaysan yihiin, jibadaasa ku yaabaa.
Dee haya, isaga jibadiisa la gelay waa nin Garxajisa, adeerkii baa ka talinayay, wuxuu aaminsan yahay tala Garxajis in lagu liibaanayo, reerkiisu ku liibaanayo. Isaga muxuu ku jibaysan yahay?
Tani waa baaba, waxba kuma jibaysna. In yar baan safiiro kuu sheegayaa.
Waxyaalaha la yaabay ka mid tahay, maogta.
Anigu barasaabkaan ka sheekeynaya, barakaas maanta Habar Jeclo u hiiliyey.
Waay.
Haddaan runkuu sheego, barasaabkaasi Habar Jeclo u hiiliyey. Wareedho beri baa Afgaab nin la oran jiro, barasaabo Ceerigaabaa ee dheedhadii markay dagaaladu dhacayeen buu qola bixiyaa meel ugu yimi. Markaas waa la xasuuqayaa, markaasu waryaana meela socotaan, hadda waa iska fadhfadhidaanaydin buu yidhaahdaa, waa carara ila waa idin xasuuqayaa, war meela socotaan ma iska fadhfadhidaan, fadhfadhiista. Marka barasaabka maanta Xamaas Habar Jeclo waa u hiiliyey. Wuxuu ugu hiiliyey, wuxuu yidhi waa laydin qabsanayaa, hubkana waa laydinka wareejinayaa, Burcona halkaana waddankiinana waa la qaadanaya, ama hubka ha dhiibina oo wax iska celiya. Ninkaas waa nin Habara wala, Habara wala waa kuu sheegay, waa tashatay, run baan kuu sheegayaa, ma garatay? Dowladdanina yar waa tashoon tahay. Waxaa maanta talada indhaha ka tuura ee farfadhiya ee saddexda xisbi la fadhiya ee waashay ee bilaa talada waa Habar Jeclo indhaha beelay, ma garatay? Ee doonaya kula beritaan madaxweyne noqonayna meel lagu kala tegey. Marka inaad badha saabkaasi maanta ramax wuxuu nin wanaagsan weeye, ninkii fahmayaa fahmaya. Waxa weeye wuu u digay Habar Jeclo, wuuna la taliyey, wuuna u sheegay in la qabsanayo meeshii, ma garatay? Ee wax iska celiya weeyadii oo nidaam keena oo arrin keena. Habar Jeclo maanta waxa u yaalla, war maxaa idin yaalla? Saddexda xisbiha eeganina meeshii lagu kala tegiye, dadkii way tashadeene. War maxaa maanta Habar Jeclo oo dan oo meesha u yaalla? Run baan idiin sheegayaa. Yaa anigu iska hadal meeshii maahay, arrin keena Habar Jeclo meesha u yaalla, makhaatu arrin ha la keeno. Anigu Dhulbahante ayaa imanaya oo heshiis baa laga dhalinayaa. Waa habeen xalay tegey. Daarood inuu Kurdish noqdo oo badhna xagga joogno, badhna Xamar joogaan ma ogola. Harti inuu Somaliland qaara joogaan, qaara Puntland joogaan ma ogola, ma garateen? Maanta nin kale Dhulbahantan Somaliland soo raacaya oo heshiis buu yeelayaa, waa nacaska ugu weyn adduunka. Toddoba nacas weeye ninkaas. Ninka maanta hadal ka doonaya ee tale ka doonaya ee nabad ka doonayaana waa toddoba nacas buu dhaafay, ma garateen? Dhulbahante, ma garatay? Marka waxa weeye waxaa tale looga baahan yahay Habar Jeclo hubkan ha dhiibina. Garxaajisna haddaa hubkan dhiibtaanna waa islaynaysaan, ha diidaan, dowladdanna waa iska burburaysaa, ma garatay? Laakiinse hubka ha iska dhiibina. Raashinkii haddii laydinka jaray, haddii lacagtii laydinka jaray, lacagtiina hantidiina isticmaala, hubka ha dhiibina. Weligiin ha dhiibina hubkaas intuu halkaa Dhulbahanta joogo, weligiin ha dhiibina. Meeshii lagu kala tegi. War waa ka baxa.
Safiirkaagaba ka qaatay inaadeer, aad baan ku salaamayaa. Anaa ku xigan maanaya caaqilkan ba soo caaqilka hoyda inaadeer. War safiirka waan war abdhada ku haya inaadeer, dhammaan ragga meesha saaran waan salaamaya.
War haye, de miyaan meesha lagu soo kala horreyn? Miyaan la iska gelin?
Caabana kaa soo horeeyay, caabana kaa soo horeeyay inaad
Anaa kaa soo horreeyay inaad bal ku soco waaye.
War wallahi anaa kaa soo horeeyay suna. Waar inaad safiirka waxa weeye heshiiskan arrintan maanta Xamarshi sheegay, ninkan uu soo magacaabay Ciro gobolka inaad heshiiskii buu ahaa huwanta labada huwan bir hore ay galeen ee ay ku heshiiyeen in ma garanaysaa xaggaana laga soo dhawaado xuduudda la keeno Burco. Marka inaan heshiiskii unba fulaya. Xamarjina wuxuu ka hadlay un warkii ma garanaysaa heshiiskii labada huwan, huwantan waddanka qabsatay iyo huwanta xaggaa joogta.
Marka Habar Jeclo mid baan leeyahay. Habar Jecloy, 2000 ee inan ee ragga maanta joogaa berigii ay qarameeyeen ee Qorluud laga qarameeyey, meeshay ku dambeeyeen iyo xaaladooda waa ka war haysaan. Maantana tii oo kale unbaa la rabaa. Aan arkaya rag Habar Jeclo ah oo aan aakay meesha ka oolin oo le hala qarameeyo, wax hadalla noocaasoo Liido jiraaca sii diiniya baan leeyahay. Warnimayow, hadda amaan suugo soo wadnaa annagu, wax la qarameynayaana ma jirto, wax la kala dirayaana ma jirto. Huwantana waanu fahnay, anagu warkeeda waanu fahnay. Ciro iyo xisbigan meesha haysta iyo kuwa meesha joogaani waxa weeye waa wada shaqeeyaan. Safiirkow, nimankii garaadada ahaa ee qaylin jiray lacagti waa loo sii daayey. Mid aragteen nin dambe garaado hadlaya? Ma aragteen? Wallaahi wabilaahi watullaahi waa loo sii daayey, lacagti waa loo sii daayey. Lacag aan la gelin iyo dhaqaale aan la gelin deegaamadeena iyo dhulkeena baa maalin walba kusii socota bar iyo nimankaa harti la siiyaa. Garaadadii waa loo fasaxay mushaharkoodii iyo mid kasii badanba. Firdhiyo ma waxba la siina maalin dhowta qaylinayay. Firdhiyo laftigiisana waxaa loo maanaya in loo sii daaya maanayaa. Marka waxaan leeyahay, waar Habar Jecloy, dee isku tashada oo ma garanaysaa, waxaa yidhi mar dagaal alla dago, mar labaad dagana anaa isdagay. Marka u malayn maayo Habar Jeclo maanta inay godkaa ilduufayso. Labadaa huwanee u tashadayna ee heshiiskii hore, ma garanaysaa, berigii ay Jigjiga kusoo shireen qolada waddanka haysata maanta iyo qolada xagga ka dagaalamaysay, shirkii Jigjiga ka dhacay unbaa qodobadiisii la oofinayaa. Xamarjina wuxuu ku dhawaaqay waa kaa inuu xuduuddii weeyaan Burco Somaliland. Kuwan haddeer madaxweyne ku-xigeenkan magaciisa ma aqaanin loo soo diray Burco iyo Ceergaabo marayaana heshiiskaasun bay fulinayaan. Marka waxaan leeyahay, waar waan fahansannahay, waana ognahay, waanan ka horeynaa. Hadday raashin jarayaan, hadday dhaqaalo jarayaan, hadday lacag jarayaanba, cid aan wax uga baahnay midna ma jirto. Ilaa la dhigayo hubka laga dhigayo oo ma garanaysaa laga qaramaynayo oo baabuurta lagala wareegayo nimanka hartay halkaa is hor fadhinana, wallahi baan lacag kana ka qaadan. Habar Jeclo sacaboolida baan sheegayaa, meelaha kale waxbaa la dhigaya, waxbaa la qaramaynaya. Waar ninkii qaramays u baahantay has qaramaynaad, ninkii xoog iyo awood hayana daa noo yimaado. Waana aad baan idin salaamaya inaad safiirkow.
Waraad waan kaa qaadnay, waan ku salaamaya arka sraarow. Nibal aniguna kelmad baan ku darsanayaa. Horta maanta waxaa laga hadlaya ee laga qaylinaya ma qaramaynta ciidamada madaniga laleeyahay waa la qaramaynayaaba se hawl kalaa soo korodhay. Horta taa waxaan doonaya in la kala sheego. Haddii tahay ciidamada maxaa lagu yidhaha madaniga ee la qaramaynayo, waxaa ka hadlaysaa dee ciidamada qaran ee madaniga in la qaramaynayo qof kasta oo xisbiga Wadani u codaynaya ama taageersanaabaa aaminsanaa. Maxaa walaalayaal maanta sheeko kale aad ula imanaysaa? Buugga page-ka sideedaad bay ku qoran tahay degmada Buuhoodle oo alti Buuhoodle ah oo ay ku jirto marka loo soo gaadho Qoryaala agteeda ama War Cibraan ay ku jirto meesha lagu yidhaha Kalcas marka lasoo dhaafo Wadamago agteeda ilaa Nasiye ilaa Sibidle koonahaasi kaga jirto alti Buuhoodle in iyo Sool dhammaanteed inay kala hadlayaan argagixisada. Buuggay ku jirtaa, page-ka sideedaad bay ku qoranta, waana lagu codeeyey. Sanaag waa la kala qaybiyo, waxaa la bariga Sanaag waxaanu kala hadlaynaa caynka, inta kale laguma daray Somaliland aaminsan. Ciidamada SSB waanu qaramaynaynaa baa le, ciidanka qarankana waanu ka mid noqonaynaa, intii aan loo baahnayna waa la iska kala diraya. Marka maanta maxaa soo kordhay aa ka hadlaysaa in maadereya? Waxa maanta soo kordhay aa ka hadlaysaan waa maxay?
Su'aalaan ku weydiiyey, 2012-kii ciidankii la qarameeyey inaad er.
Anigu dee 2012-kii iska daa, waxaa kama hadlayno. Waxaa maanta soo kordhay ee ka bedelanaa ka hadlaysaan waa maxay? Uu aadaa la haysaan.
De may, horta su'aalaan ku weydiiyey adige. Qarameyn baad ka hadlaysay, kuwii hore xaggee la aaday baa kuwi xaggee aadeen?
Dee mooye, kuwa hore sanaday Qabteen maqaar horaa laga hadlaya, kuwa maanta joogaa laga hadlaya, buuggaana lagu qortay waxqabadka. Marka maxaad u odhan weyday, war haddii aanad kuwa kale ka soo qaadayno, kuwa kale aadad qaramaynayna naga soo horjeedeen argagixisada, kuwana cid qaramayn mayso?
De buugga yaa leh? Buugga maanaa le de.
Dee buugga xusbiga Wadani baana adiga ugu codaynayay.
Yani ciiga haddaan Ma qabsada inaad aniga.
Waxaad ku sheekaynaysa ka waran. Waxaad shalay ogolayd maanta inaad tidhaahda ka qaylisa maaha dee cidna kaa dhegaymaysa. Annagu Habar Jeclo kulaa baan kaa dhegaysanay. Waan soo dhawaynayaa, waa in la qarameeyaa, dhammaan degaankeennana lagala hadlaa Dhulbahantaa saa leediin.
Inaad ku
Maxaa u digis digis leediin iminka u warordaysaa?
Caabiyo inaad wixii ku maqlay wixii qabiilkaa
Ma ka dhex qaataa haddaba?
Absolute, anigaa taa kula iminka dhammaan degaankiinana waxaa laga hadlaya Dhulbahantaa, ciidankiinana waa la qarameynaya, kuwa Dhulbahantaha lacagtaa la siinaya. Marka u waadaa gura dee maantaba iyo waxaan loo baahnayn.
Waa yahay, waa si wanaagsan.
Safiir oo doqolada dowladdii wadani ka socotay huwanta hadda soo qabaynaa, maxay hayaan maanta?
Waxaan ku uri ninkaa igu qorantay aarkaan sheegaya inaad su'aal yar aan ku darsadee. Xukuumadda maanta joogta iyo Cabdiraxmaan Ciroba intan mawduuc ee ay ka hadashay ama ay soo bandhigtay, sida ninkaa imika kula hadlayay uu sheegay, caabay ugu qoran tahay. Wax cusub maaha oo iminka ku cusub ay soo bandhigtay. Waa waxaynu horey ogeyn, waa wixii lala saxeexday, waynagii dhir iyo dhagaxba jiidhaynay, sidaa ugu ololaynay, sidaa ugu codaynaynay, ku sidanay, dhakada ku xambaarsanayn. Kaadhkana maanta xoqaysaan iyo daawahana maanta karkarinaysaan. Galabta wuxuu daaran yahay iisha intan aa ka hadasheen kuma ekee, halkee